Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad xilligan ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shacabka ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan inta lagu guda jiro doorashada soo socota ee dalkani Kenya. Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa si wada jira u hirgelin doona xarun qaran oo loogu talagalay gurmadka gargaarka bini'aadantinimo. Golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay mooshin la sheegay inuu baarlamaanka Soomaaliya horyaallo oo ku saabsan saldhig milatari oo Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Nabadoon caan ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in lagu dilay magaalada Beledweyne. Dalka Sacuudigana, ciidamo u dhashay dalka Sacuudiga ayaa ku dhintay diyaarad shil ku gashay oo ku dhacday dalka Yemen.